Waddanka Jarmalka ayaa markii ugu horreysa lagu calaama saaray ugaas ay yeelan doonto Soomaalida oo qurbaha ku nool. Munaasibadan ballaadhana lagu calaama saarayey Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun, oo noqonaya ugaas isagu ka qayb qaadan doona xalinta khilaafaadka Soomaalida ku haysta waddanka Jarmalka, ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda oo Soomaaliya, waddanka Norway, mas-uuliyiin, aqoon-yahan iyo haween, ayaa ka dhacday magaalada Bielefeld ee waddanka Jarmalka. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Bielefeld, Cabdiraxmaan, oo isagu ka hadlay goobtaasi, ayaa cod dheer ku sheegay in ugaaskani uu ka qayb qaadan doono xalinta khilaafaadka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Jarmalka, ayaa waxa uu yidhi:
Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun wuxuu ka yimid Soomaalida Kilinka Shanaad iyo Soomaaliya labadaba. Wuxuu ka soo qabtay xilal kala duwan ama mas-uuliyad kala duwan. Waa nin isku waday Soomaalida deegaanka, ama Soomaaliya ha ahaato ama Soomaalida kilinka ha ahaato, u dhexeeya Soomaalida shanta Soomaaliyeed, ilaa heer wasiirna soo noqday, ku sameeyey cilmi baaris qaybta biyaha ee dowlad deegaanka Etoobiya, isagoo raadinaya inay ummaddu helaan biyo cabaan. Soomaali badanna u soo shaqeeyey intuu mas-uuliyadda hayay, xildhibaanna soo noqday, ilaa wasiirna ka soo noqday golaha deegaanka. Markii uu yimid dalka Jarmalka, Cabdiweli Ugaas Ukun wuxuu soo degay magaalada Bielefeld. Wuxuu alifay ama uu fikiray ama uu hindisay ama maskaxdiis ka timid in dadka Soomaalida ku abtirsada ee shanta Soomaaliyeed ka socda ama qoomiyadda Soomaaliyeed inay yeeshaan wax mideeya.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaasi, ayaa iyaguna hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ugaaskani lala shaqeeyo si uu uga qayb qaato khilaafaadka Soomaalida iyo dhibka ku haysta qurbaha.
Ugaaska waa caleemasaarkiisa maanta, waxaana leenahay ugaaska loo aaya Allaha ka dhigo. Ugaaska ugaas kalaa dhalay, arrintiisa ijaabo waaya, ha ogaadani maa ogeen.
Dhaqanka fiican waxaa ka mid ah Soomaalida isma waafaqsana, way iskhilaafsanyihiina la yidhi. Laakiin maanta reer Bielefeld waxaad caddayseen Soomaalidu waa isbeddeshay, Soomaalidii hore ma aha. Diintooday ku dhegan yihiin, santaraday samaysanayaan, ugaasay samaysanayaan. Maanta nasiib waxaad u leedihiin dadkii aan wareystay ii sheegeen Ugaas Cabdiweli uunu ku ammaanan yahay, abaalkiisa Ilaahay kaliya uu gudi karaa, in uu ka fakiray in Soomaalisu iskugu keeni lahay.
Waxaan salaamayaa ugaaska. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka lagu igmaday ha kuugu sahlo. Waxaana leeyahay dee ugaasnimada ma ahan shakhsi, laakiin Ilaahay baa bixiya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Marka Ilaahay baa u gartay, dadkiisana uu sahleen. Waxaan marka leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu ku saaray ha kaa dhiga mid guta.
Waxaan rabnaa inaan halkan ku soo noolayno qayb ka mid ah dhaqankii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed oo duugoobay, qayb ka mid ah inaan ku soo noolayno halkan. Soomaali dhaqankeedu wuu duugoobay oo wuxuu ka jiraa dalkii, laakiin qurbaha kama jiro. Marka waxaan rabnaa inaan qayb ka mid ah halkan ku xusno, oo ah tan aan maanta isugu nimid, oo ah caleemasaarka Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun.
Soomaalidu waxay dhahdaa qacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaani la wanaagsan inaan si Soomaalinimo u shaqayno, waana arrintii ugu wanaagsanayd oo la sameeyo shantii Soomaaliyeed oo wax wada qabsanaya, waana taariikh maanta inoo hirgashay. Ani ahaan iyo guddigii la socota waxaanu ka nimid magaalada Stadthagen, gaar ahaan waxaa la isku dhahaa Schaumburg Landkreis. Jaaliyad baa nooga jirta, alxamdulilah, waan isla shaqaynaa jaaliyadda Bielefeld, aad iyo aad wada shaqayn fiican baa noo wada socota.
Marka waa idiin hambalaynayaa runtii, taariikh cajiibaa samayseen. Maanaa Ilaahay maaragtay abaalkeeda ha idin siiyo, sidaasaan leeyahay. Waxaan u hambalaynayaa ugaaska oo aan leeyahay ugaas, dadkan maaragtay Bielefeld ama Jarmalka runtii sidaa hadda sheegay taariikh cajiibay sameeyeen, xil bay ku caalimo saareen. Waxaan rajaynayaa intii lasii sheegay in ka sii badan, adoona macnaha markaas dadka aysan ku dooran baad keligaa si voluntary ah iska coqabtu shaqaynaysa, in macnaha hawsha ka sii labalaabi doonto, inaad maaragtay Jarmalka o dhan wada gaarsiin doonto, inaad macnaha Yurub oo dhan usoo gudbin doonto, insha Allah, saasaan rajaynayaa.
Vielen Dank, es war eine Überraschung. Also ganz ehrlich gesagt, ich wusste gar nicht, dass so viele Brüder und Schwestern hier sein werden. Ich habe mich sehr gefreut. Und ich sag mal, ich kann mich sehr gut erinnern, vor circa 18, 19 Jahren, ich habe einen sehr, sehr guten Freund aus Somalia.
Der Bruder hat hier immer somalische Brüder gesucht.
Waxaa halkan maanta ka dhacday taariikh aan weli ka dhicin Jarmalka ama Yurub ama Soomaalida dibadda joogtaba. Waxaynu lahaan jirnay qof loo doorto ugaas ama suldaan oo laakiin beel mathalaya, laakiin ugaas Soomaali oo dhan mathalaya waxaan u malaynayaa maanta taariikhday gelaysaa. Waa sharaf iyo midnimo ay leeyihiin si gaara dadka Soomaalida degan Bielefeld. Waxay u yihiin tusaale inta kale Jarmal degan, Bremen, Frankfurt, München, Berlin, Soomaalida degan waxay u tahay tusaale maanta. Reer Bielefeld aad baan idinku hanweynnahay, waxaa noo tihiin Vorbild, dadkaan ku dayan lahayn. Waxaan filayaa dadka social mediaha ka daawanaya Horn Cableka ama haddii la soo geliyo Facebooka, Soomaalidu inay yeelan kardho xataa hal ugaas, hadday joogaan gudo iyo hadday diba joogaanba, waa dad hal qoys ah.
Oo aabbahehe dhalay awoho waa ugaas ahaa. Oo aabbahehe dhalay awoho waa ugaas ahaa. Ugaaska shanta Soomaaliyeed salahan gudoon. Ugaaska shanta Soomaaliyeed salahan gudoon. Ugaaska shanta Soomaaliyeed salahan gudoon.
Ugaaskii guud buu noqday. Idinkuna waa mahadsantihiin. Ninkan hala garab galo, hambalyo. Hadda kabacdina kaftanka waa dhammaadan, kula kaftami jira, hadda ugaas baa noqotay.
Waad mahadsantihiin walaalayaal, sida wanaagsan ee sharafta badan ee aad uga soo qayb gasheen halkan, sida wanaagsan oo aad maaragtay Soomaalinimada u muujiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Arrintaas waa arrin runtii ku dayasho mudan, u baahan in lagu daydo ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan iyo meelaha ay ku kala nool yihiin. Waxaan idin leeyahay waxa weeye meesha aad joogtaan baad ku mahadsantihiin qof walba. Waxaan u soo kacay waxa weeye inaan idhaahdo dadaalkan dheer iyo qaybaha kala duwan ee aad isugu timaadeen iyo meelaha aad ka soo ajiibteen iyo dadkii madashan sharafta badan soo agaasimay inaan idin idhaahdo shukran, waa mahadsantihiin.
Sidaad ogtihiin, innaga waxaa inagu habsaday burbur. Burburkaas inagu habsadayna waxaa sal u ahaa kala qaybsanaan. Kala qaybsanaantaasna waxaa keentay inaynu inagu isfahmi weynay. Dadka markii ay burburaan oo ay burburka ka soo kabanayaan, waxaa jira waxyaalo astaan u ah. Waxyaalahaas astaanta u ahna waxaa weeye markay calamo badan samaystaan, lagama hortago. Calankaaga soo samayso, markuu urur samaysto, ururkaaga soo samayso, markuu magac samaysto, magacaaga soo samayso. Laakiin kabacdi waxaa la isugu soo yimaadaa waxa ay dadku ku midaysan yihiin. Waxyaalaha ay dadku ku midaysan yihiin hadda waxaa ka mid a haddee wax Soomaaliya aan weligeed ka dhici jirin oo hadda meeshan ka muuqda. Arrintaasuna ay tahay isin la dooranayo oo ay Soomaaliya oo dhan dooranayso, inay tahay arrin cusub. Waxaan filayaa arrintaas marka ugu horeysa inay tahay arrin astaan u ah midowga dadka Soomaaliyeed meel kasta ha ku noolaadeen. Sidaan ognahay, waxaanu ku noolnahay qurbe, waynu is wada ognahay, haddaanu nahay dhalinyaro, haddaanu nahay xaasas iyo haddaanu nahay dad waayeelaba. Waxa nagu dhex jira oo aanu horumar u gaari la'nahayna waxaa weeye kala qaybsanaanta. Kala qaybsanaantaasna magacyo fara badan ayaanu ka leenahay, oo haddii aysan kala qaybsanaan jiri lahayn aynu ummadda si fiican oo aan uga qayb qaadan lahayn.
Waa idin salaamayaa anigoo ah Ugaas Cabdiweli Ugaas Ukun. Sidaad ii doorateen, iigu caana shubteen, waxaan ballan qaadayaa marka koowaad inaan wanaaggiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ka shaqeeyo. Marka labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka waxaa ku taxalluqa wax badan oo dhibaato iyo problem leh. Problemkaas oo ah, walaalayaal, qabyaalad, nin jeclaysi, group. Waxaan idiin sheegayaa saad maanta iigu doorateen intaasba inaan ka madax bannaanaan doono haddii Alla idmo. Sidaad ugaaska guud oo Soomaaliya iigu doorateen ama Bielefeldna aan uga soo bixi doono.
Ugaaskan loo caleema saaray Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka ayaa noqonaya mid ku cusub saaxadda madax dhaqameedka ee Soomaalida, waxaana noqonaysaa markii ugu horreysay ee ugaas Soomaaliya lagu caleema saaro qurbaha, oo isagoo ka qayb qaadan doona khilaafaadka Soomaalida ku haysta wadamada qurbaha, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, Jarmalka.